Xafladani dib u soo celinta furaha IATA Soomaaliya ee isku xirka shirkadaha safarada iyo diyaaradaha Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, midowda wakiilada duulimaadyada iyo dalxiiska Soomaaliyeed, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo ururka shirkadaha diyaaradaha iyo maareeyaha guud ee hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Axmed Macalin Xasan, maareeyaha guud ee hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed, oo munaasabadan hadal kooban ka jeediyey, ayaa ka sheekeeyey taariikhda iyo dadaalka dheer ee laga soo maray helitaanka furaha koodhka IATA iyo faa'iidada ku jirta.
Muqdisho oo kaleeto airportkeeda wuxuu leeyahay MGQ. Tigidhadiina aa ku aragteen MGQ waxaa bixiya IATA. So kaas mid la mid ah ayay travel agencyyaasheeduna helayaan. Wuxuu u saamaxayaa marka adduunka oo dhan inaan u furannay nin kastoo Soomaaliya oo travel agency leh oo ticket raba inuu booking gareeyo, adduunka meeshuu rabo inuu ticket ka jari karo, shirkaduu doonana uu maaragtay ticketkeeda jari karo oo u iibin karo. IATA just waxay samaynaysaa platformkii isku xiri lahaa travel agencyleyda Soomaaliya iyo shirkadaha adduunka ka jira ee airlineska. Sidaasi la mid ah code waxaa jira ay leeyihiin cargoga oo kaas la yidhaha, asagana kaasna sidoo kan ayuu la socdaa dadka oo freight forwarderska la yidhaha oo clearing and forwardingka sameeya oo cargoga ka shaqeeya, ayagana sidaas oo kale code ayay helayaan oo IATA platform u tahay ku xiraya airlineka caalamka.
Mursal Maxamed Cabdi oo ah guddoomiyaha midowda wakiilada duulimaadyada iyo dalxiiska Soomaaliyeed oo ka hadlay madasha ayaa sheegay in baahida loo qabo dib u soo celinta isku xirka tikityada iyo duulimaadyada caalamiga ah ay tahay mid taagan.
Waxaan rabnaa marka inaan hambalyadan 10kii sano lasoo dhaafay geedo badanaan soo fadhiisanay oo international ah, adduunka oo dhan aan tagnay. Guddoomiyaashii igu horreeyey waa joogaan. Adduunka ilaa Brussels, ilaa Istanbul, Turkey, maxaa la oran jiray, Spain, Malaysia, meel aan inta IATA ugu tagno aana dhihinin warniyo shaqadeennii ayaa naga maqane, waxaan koodhkeennii Soomaaliya hana la siiyo. Dhibka ugu weyn oo na haysto wuxuu ahaa, war waxaa la oran jiray marba geedaa lasoo fadhiisan jiray, waxaa la dhihi jiray maanta chapterkan kama gudbi kartaan, maantay banki qualified ma haysataan, maantay supportingkii dhinaciina ma haysataan. Waxaan rabaa halkan inaan hambalyo aan la soo koobi karin inay ogaadaan bahweynta Soomaaliyeed iyo
Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka Khadiijo Maxamed Diiriye oo hadallo kooban ka jeediyey ayaa u hambaliyeeyey wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo hay'adda duulista rayidka guusha ay gaartay soo celinta iyo heshiiska IATA.
Waxaan aada ugu dabaaldegnaa dhul la yidhaahdo degmooyin maalmahan gacanta dowladda soo gelaya oo 15 sano Al-Shabaab gacanta ku hayeen la yidhaahdo, laakiin 13 sano, 33 sano wax weyn waaye wax gacanteenna ka maqnaa. Waxaad maqli kartaa walaalka oo aadan arag, walaasha oo aadan arag, qof ehelkaada ah oo aadan arag, qof saaxiibkaaya oo aadan arag 33 sano, saa u farxaysid iyo sidaad hag u siinaysid oo ugu soo boodaysid.
Ma jirto farxad ka weyn waxyaabo dalalka dariska maamuli jireen inay maanta aan la dhex joogno maamulkeeda dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda. Waxaana dadaaladahaas horseed u ah Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada. Wasiir Fardowsa, mahadsanid.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Marwe Firdowso Cismaan Cigaal oo ugu dambeyntii hadal ka jeedisay munaasabadani ayaa sheegtay in guusha u soo hoyatay dalka, iyadoo ku boorisay shirkadaha diyaaradaha in ay la saanqaadaan isbeddelka cusub.
Cabashooyinka ugu badan oo annaga haddana soo gaara ka wasaarad ahaan waa delayska, flight delayska dhaca iyo diyaaradda xoogaa yara ma taqaannaa waxay tahay diyaarad old ahoo ama ma taqaannaa waa ayadana farsamooyinkaas waa shaqa ka socota annaga iyo ururka nooga socota. Waan rajeynayna in wax badan iska bedelaan. Runtii aad baan ugu faraxsanahay ka soo qaybgalkiina aad nagu sharafteen inaad maanta noo imaataan. Waynu ka mahadcelinaynaa. Insha Allah guulaha ay hay'addan gaarayso aviationka Soomaaliyana waa sii wadaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Kuwo ka waaweyn baan rajaynaynaa inay aan gaarno mar dhow.
Insha Allah waxaan rabnaa unitkii laga sheekeynayay oo ahaa search and rescue-ga, diyaarad hadday dhacdo ama meel ku mataqaanaa ku burburto, inaan unitkaas dhisno, unit professional oo dhisan oo dalka dhan ka shaqeeya inuu noqdo.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.